War kuwii aan noo hanjabi jirin baa noo hanjabaya. Bulbul baanu lahayno, waad naga rifteen. Inamadan TV-ga ka hadlaya ee salaadiinta sheeganaya, waxaan weyddiinayaa: dawlad midaysan baa laydiin dhiibey oo idinkan Garxajisowda haya Abara weley, dawlad midaysan baa laguu dhiibay, Somaliland midaysan, madaxweynaa la doortay. Somaliland meeday? Halkay joogtaa maanta? Godkii aad ku riddeen baa la qodayaa. Idinku godkaad ku riddeen ayaa la qodaya. Wataa, maxaan ku dhaha, Laascaanood ay ka socoto maamul goboleedku idinkaa geeyey. Waar ka daaya baa laydin yidhi, waa diiddeen, kibir baad u gashay. Maanta godkii Somaliland aad ku riddeen baa la qodaya. Waar god kale Somaliland ha ku rida baanu idin leenahay. God hore aad ku riddeen. Somaliland magac bay lahayd. Isaaq magac gaarahoo libaaxa buu lahaa. Bisad baad ka dhigteen Isaaq. Cid wal oo nacaayi jirinba maanta way nacaaysaa. Idinkaa noo geystay, idinkaa eedda iska leh. Kuwiinnii shalay ku faraxsanaabaa eedda iska leh. Ha noo celinina mar dambe halkaadna geyseen iyo wax dambe inay Somaliland tagto ha geynina baannu idin leenahay. Waxaannu leenahay Somaliland ninka doonaya waa ninka maanta Somaliland ururinaya. 94-kii halkaynu joognaa ku celiseen Somaliland. Halkuu dadku maraya maanta waad ogtiin. War kuwii aan noo hanjabi jirin baa noo hanjabaya. Bulbul baannu lahayno, waad naga rifteen. Weliba waa na gugujinaysaan intagoo bulbushayadii naga rifayoo waxaanuu soo halgannay baabi'iyey oo halgankayagii iyo dadkayagii ku madhay iyo qaxootigii nagu dhacay iyo wixii aannu soo ceshannayn ku soo dagaalannay intaad baabi'iseenoo god madow ku rideen iyaannu godkii maanta ka qodaynaa oon leenahay aan qodno. Waaran noo celinina wax dambe, adeerow, baannu idin leenahay. Hablaha hadlayana waxaannu leenahay: hablaha iyagii baa tihiin, habaryara ayaa tihiin, dumarkiinno ayaa tihiin. Dee hablaha laydiin haya haddaad joogi weydaan.